بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenna waa darsigii saddexaad oo ka mid ah kitaabka Mukhtasar Shamaa'il Muxamadiya lisheykh Ilalbani raxmat ullaahi calayh. Can Ilxasan ibni Caliyi waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raadli noqdo, canhumaa, isaga iyo aabbihiba, qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, khaalii, abtigay, Hinda bna Abi Haalata ahaa ayaan weydiiyey. Wa kaana Hindana wuxuu ahaa wasaafan, mid tilmaamid badan, can xilyati nebiyi, ay can sifatihi, nebiga sifadiisa iyo tilmaantiisa, sala allahu calayhi wasalama. Wa ana aniguna ashtahii, waxaan jeclaystay, an yasifa, inuu ii tilmaamo, lii aniga, minhaa, xilyadii iyo tilmaantii Nebi Maxamed xaggeeda xaaluu ka ahday, shay-an, wax cun, shaygaasoo atacallaqu, aan ku dhega, bihi, asaga. Faqaala wuxuu yidhi Hinda: kaana rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, fakhman ay cadiiman. Fakhman macnaheedu saas weeya, ay cadiiman, mid weyn buu ahaa, mufakhaman, oo la weyneeyo, mucadaman, isaguna waa weynaa, waana la weynayn jira oo la qadarin jiray. Yatala'la'u, wuu ifi jiray, wajhuhu, wejigiisu, tala'lu'a alqamari, tala'lu'an, ifitaan oo ka tala'lu'i alqamari, dayuxu siduu u ifoo kale ah, leylata albadri, hameen 14aada. Adwala, mid ka dheer buu ahaa, min almarbuuci, meeldhexaadnimada. Wa aqsara, mid ka gaaban buu ahaa, min almushadabi, kala jiidnaanta la kala jiiday. Mushadabkan waa baa'inkii, dheerar zaa'idana ma lahayn. Cadiima alhaamati, mid madax weyn buu ahaa. Rijla shacri, mid tiintiisu sii daysan tahay buu ahaa. In infaraqat, haddii ay kala tegayso, caqiiqatuhu, tintiisu, faraqaha, waa kala sheexayn jire. Tinta ku taalla hadday aqbalaysa in la kala jeexo, waa kala jeexi jire. Wa ilaa, haddaysan aqbalaynin, falaa yujaawizu, ma gudbi jirin, shacruhu, tintiisu, shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood carjawdooda, idaa waqtigii huwa asaguba wafarahu, uu sii daayo. Ashara allowni, midabkiisu miduu caddaan yahay buu ahaa. Xaafidku ashara lowni wuxuu ku fasirayaa ey abyada mushrabun bixumratin, waa mid cad oo caddaankiisa guduud la dhadhansiiyey. Ashara lowni, mid cad buu ahay oo caddaankiisana guduud ku jiro. Waasica aljabiini, mid weji ballaaran buu ahaa, wejigiisu waa ballaaraa dhabankiisa. Azaja alxawaajibi, mid sunniya dheerdheer buu ahaa. Azajigu waa dheerarka, waxaan ka wada waa dheerarka, haa, xawaajibtuna waa sunniyaha. Marka mid sunniya dheerdheer buu ahaa. Sawaabiqa xaalay yihiin kuwa dhammaystiran sunniyuhu, sunniyihiisu way dhammaystirnaayeen. Fii kayri qaranin, ay min hayri qaranin, ayagoon xidhiirsanayn oo sunniyuhu iskuma dheganayn, labada af iskuma haynin. Baynahumaa, labada sunniyood dhexdooda waxaa ku sugnaaday cirqun, xidid, xididkaasoo yudiruhu, uu daraarinayo kicinayo, alqadabu, caradu, oo markuu xanaaqo xidid halkaa ku yaallaa kici jiray labada indhood bartankooda, macnaha sunniyaha bartankooda. Aqna alcirnayni, mid san dheer buu ahaa. Cirnaynku waxaa laga wadaa waa sanbacroorka, sanka labadiisa dul way dheeraayeen. Lahu, waxaad u celisaa cirnaynka, sanka waxaa u sugnaaday nuurun, iftiin oo yacluuhu, sanka ka sarreeya. Ama lahu nebigaba u celi, sala allahu alay slam, lahu, nebiga waxaa u sugnaaday nuurun, iftiin, yacluuhu, ka sarreeya. Yaxsabuhu, wuxuu u malaynayaa, man ruuxii lam yata'ammal, aan u fiirsanin, hu nebiga, ashamma, mid sandheer buu u malaynayaa. Ruuxa kor ka arkaa markuusan aad ugu fiirsan inuusan dheer yahay buu u malaynaya. Kaha lixyati, kaana nebigu wuxuu ahaa kaha lixyati, mid gar weyn, sahla alkhadayni, dhabanadiisuna ay shuban yihiin, dhabanno jilicsan oo shuban buu lahaa. Daliica alfami, mid af weyn buu ahaa. Muflaj alasnaani, ilkihiisaanu miday fanax leeyihiin bu ah.
Asnaanku waa siniga, waa ilkihii, mufallajkuna waa fanaxda. Marka ilkihiisaan foolashaa weliba miday fanax leeyihiin buu ahaa. Daqiiqulmasrubati, timihiisa masrubada oo horeyna xalan aan u soo marnay miday dhuuban yihiin buu ahaa. Kaanna cunuqahu, luquntiisa waxaad mooddaa jiidu dumyatin, sawir luquntiis baad mooddaa, sawir luqunti oo fii safaa'i lfidati, fida saafiya ku dhex sugan. Muctadila alkhalqi, abuurkiisu miduu dhammaystiran yahay buu ahaayoo siman, dhexdhexaad yahay. Baadinun, mid cayiloon buu ahaa. Mutamaasikun, oo ishaysta. Sawaa'ulbatni, calooshiisu miday siman tahay buu ahaa, iyo wasadri, xabadkiisu. Cariidu sadri, xabadkiisu miduu ballaaran yahay buu ahaa, oo shafkiisa iyo xabadkiisu waa ballaarnaa. Bucaydun in la tasqiiriyo iyo in baciid la yidhaah labaduba waa sax. Bucaydu maa shay mid la kala fogeeyey buu ahay, xoogaa la isu jirsiiyey, bayna almankibayni, labada garab u dhaxaysa. Dakhma alkaraadiisi, mid xubna waaweyn buu ahaa. Anwarulmutajaradi, meelihiisa aan timaha lahayn. Tajarudku waa meesha qaawan oo aan timaha lahayn, meeshaas ayadaa miday nuuraysa ayuu ahaa. Mawsuulu maa shay mid la xidhiirshay buu ahaa, bayna alabbati, rubadda iyo wasurati, dhuunta inta u dhaxaysa, bishacarintin. Labba waa halkaa rubadda ah, meeshaa rubadda ah waxa la labba loo yaqaanaa. Marka halkaa rubadda laga bilaabo ilaa xudunta waxaa is haystay bishacarin tin yejrii oo socda kalkhadi, sida qoraal aad moodid, wax la qoraal moodaa, qalin saa in loogu jidaad moodaa. Waa masrubadii ayada tin yara weeyaan. Caari hadyayni, mid naasa qaawqaawan buu ah, iyo walbatni, caloosha. Ha u qaadanin naasaha iyo caloosha mara muusan saaran jirin, waxay ka qaawan yihiin naasihiis iyo calooshiisu waa timo. Marka naasaha iyo caloosha timo kuma lahayn wey. Caari hadyayni, midii naasa qaawan buu ahay, naasihiisa waxay ka qaawanaayeen, ka dharla'aayeen oo ka qaawanaayeen timo, iyo walbatni, calooshiisu. Mimaa wixiisi waa ka soo haray daalika khadkaa yarkaa liilankaa wixii ka soo haray calooshiisa iyo naasihiisu timo ma lahayn. Ashcaru diraacayni, suxulladiisuna miday tima badan yihiin buu haya, walmankibayni, labadiisa garab, iyo waa caali sadri, xabadka qaybtiisaan sare. Dhowrkaa meeloodoo kalena timuu ku lahaa, diraacaynka, labada garab iyo acaali sadri, xabadka dhankiisaan sarena xoogaa timo ayaguna ku lahaa, iyo liilankii. Tawiilu zandayni, labadiisa zandayn miday dheer yihiin buu labadiisa kalood. Raxba raaxati, calaa cashiisu miday waasic tahay buu ahaa. Shathnulkafayni waa soo marra. Shathnulkafayn maxaa waaye? Wuu calaacala adkaa. Iyo shathnulkafayni, calaa calihiisu miday adag yihiin buu ahaa, iyo walqadamayni, labadiisa gamadood. Saa'il alatraafi iyo saa'il labada waa godi kartaan, waana kordhigi kartaa. Saa'il alatraafi, alatraaf maanta waxaa loola jeeda alasaabic, waa faraha. Marka saa'il alatraafi, farihiisu miday dheerdheer yihiin buu ah. Ow qaala wuxuu yidhi shaa'il alatraafi, farihiisu miday dheerdheer yihiin buu ah. Khumsaanu lakhmasayn, labadiisa raysmagaadho miday kor u qaadan yihiin buu ahaa. Raysmagaadhada ma waxbaan ka booda mise raysmagaadhadana waa la fahmi laaya? Yaa raysmagaadhada soo la garan maayo. Qofku markuu lugta cagta dhigo meeshiisaas aan dhulka gaarinin maxaa loo yaqaana? Cag unbaa u taqaanaa raysmagaadho, soo maa? Raysmagaadhaha dadka reer baadiyaha iyo qolyaha rooroon gale, ciyaalka Nairobi ku dhasha malagood baa galay ayaga. Marka meeshaas wey cagta marka dhulka la saaro, qaybtaa dhulka aan qabanin oo dadka qayb ka mid ay kor qoontahay, soo mid arag, taasaa loo yaqaanaa raysmagaadho. Masiixu lqadamayni, labadiisa gamadood miday siman yihiin buu ah. Qadameynka maanta waxaa loola jeedaa waa intaa dambe oo kubka ah, mid ay siman yihiin buu ahaa. Yambuu waxaa ka soo burqan jiray canhumaa xaggooda almaau, biyaha ka soo burqan jiray. Maxaa laga wadaa markeedan sheegi doonaay. Idaa zaala ay masha, zaala maanta waxaad ku fasiraysaa masha markuu socdo. Idaa zaala markuu soconayo, zaala wuu socon jiray qalcan ay quwatan, si xoogu u socon jiray. Yakhduu waa tillaabsan jiray takafuyan, si hor socoto ah, takafuyan takafiyan.
Wayamshi waa socon jiray hawnan tartiib. Bal labadaas labada xaraf oo isku xigta fiiri. Mar waxaan leenahay yakhtuu takafiyan, horay horay buu u socon jiray si labeelaxaasi ah. Tii ku xigtana wuxuu leeyahay wayamshi hawnan, tartiib buu socon jiray. Soo cagsi iskuma ah. Marka waxaa laga wadaa markeedaa sheegi doonaa. Dariicu lmishyati, qaab socodkiisu iyo tillaabadiisu miday dheer tahay buu ah. Idaa mashaa markuu soconayo, kaannamaa yanxadu inuu ku hoobanayaad mooddaa, min sababin ay fii sababin, meel haasaan iyo meel daadega inuu ku soconayaad mooddaa. Wa ida iltafata markuu milicsanayana, iltafata waa milicsan jiray jamiican dhammaan. Khaafidu tarfi, araggiisu miduu laaban yahay buu ah. Atarfu haddii ra'da la reebo waa ish aragtida weeye, baasirada. Daraf haddii la yidhaahdo ra'da la kordhigo, daraf iyo da'daba waa shayga fiidiisa, marada caaradeedoo kaleeto, shayga caaradiisa iyo akhirkiisa baa waxaa la yidhahdaa daraf markaa. Laakiin darfu haddii la yidhaahdo waa isha. Khaafidu darfi, araggiisu miduu laaban yahay buu ah. Nadaruhu eegmadiisa ilal ardi dhulka uu eegaa adwalu mid ka dheer bay ahayd min nadarihi eegmadiisa ila samaa'i xagga sare uu eego. Korna waa oogi jiray, hoosna waa fiirin jiray, labadooda laakiin wuxuu ku mudnaa inuu hoos fiiriyo. Jullu nadarihi eegmadiisa iyo fiiradiisa badankeeda iyo mucdamkeedu almulaaxadatu waa daymooshu, hal maroo baa la dhugasho ah. Yasuuqu waa kaxayn jiray asxaabahu asxaabtiisa, wayabduru waa kala hormari jiray man ruuxii laqiya ula kulma bisalaami salaamta. Qaala wuxuu yidhi, xadiidkan waa xadiidka kitaabka axaadiistiisa xadiidka ugu adag weeye. Hal xadiid oo kaleo xadiidu Umu Zarci loo yaqaano oo dumar sheeko dumar ah, dumar 11 oo jaahiliya oo nebigu uu ka warramo wada sheekaysanaya oo raggooda ka sheekaysanaya, xadiidkaas oo aan gaari doono aakhirka kitaabka iyo xadiidkana kitaabka uga adag, labadaasaa ugu adag. Kan haddii laga baxo inta kaleeto waa orod weeye. Kaa haddii la gaarana xoogaa waa iska qanaf, isaguna waa fudud, weliba kaasaa ka sii fudud. Marka labadoodaana ugu dheer kitaabka axaadiistiisa. Xadiidkan marka Xasan ibnu Caliyi nebiga awowo waa sala allahu calayh wasalam, nebiga awow ahoo hadda gabadhiisii Faadima dhashay, gabadhiisii Faadima dhashay. Xasan ibnu Caliyi wuxuu u yimid oo waraystay nin abtigiis ah oo la yidhaahda Hindu. Aynagu Hindayaan ula baxnaa, gabdhahaan ula baxnaa Carabta, laakiin waa caadi rag iyo dumarka ula baxaan, inkastoo dumarka ku badan yahay, raggana waa lala baxaa. Wiilkan Hindabna Abi Haale ah wuxuu abti u yahay Xasan ibna Caliy, oo xaggee abti uga yahay? Khadiijo oo nebigu uu qabay sala allahu calayh wasalam, carruurta nebiga oo dhanna dhashay waxaan Ibraahiim ka ahayn. Khadiija intaa nebiga intuu nebigu guursan garoob bay ahayd oo waa la soo qabay. Intaa ma la fahma? Wiilkan ayadaa marka dhashay, nin horey u dhashay. Wiilkii ninkaa horey u dhashoo Hindaaha iyo Faadimo Nebi Maxamed ay u dhashay maxay isu noqonayaan markaa? Waa walaalo isku hoya soo maa? Faadimo wiilkay dhasho Xasana, Hinda muxuu noqonayaa marka? Walaashi baa dhashay, walaashii isku hoyo yihiin baa dhashay, marka abtiba u yahay, saas ma ahayn? Marka abtigii baan waxaan weydiiyey buu yidhi tilmaantii Nebi Maxamed. Abtigayna wuxuu caan ku ahaa buu yidhi inuu Nebi Maxamed aad tilmaantiisa u yaqaana buu. Oo adugu maxaad u weydiinaysaa Nebi Maxamed aduu awowgaa yahay, maxaad u baran weyday? Soo su'aal ma imaan karta Xasanow, aduuba awowgaa yahayoo cad Nebi Maxamed laga soo gooya aad ka tirsan tahay. Nebigu markuu geeriyooday inan yar buu ahaa, da'diisu way yaray. Marka ta'amul iyo fiiro dhaba oo dhammaystiran Nebi Maxamed kamuusan heli karin sal Allah alay wasalam. Ninkaana marka uga macluumaad badan oo nin weyn ah oo nebigu xataa markuu hooyadii guursanahayay, Khadiijo guursanahayey, markaas isaga hadda nin joogow ahaa oo Khadiijo markuu nebigu guursanayay Hinda wuu joogaa. Intaa ma la fahma? Marka macluumaad dhammaystiran buu ninkaanu hayaa. Ninkaana waa nin yar, nebiguna wuxuu geeriyooday asagoon weli si fiican uga dhammaystiran awsaaftii uu lahaa uusan si fiican u baranin, weli wax uga dhiman yihiin. Kow, tilmaantii Nebi Maxamed wuxuu saxaabigu yidhi waxaan jeclaystay buu yidhi inuu Nebi Maxamed tilmaantiisa wax iga siiyo. Atashabbathu atacallaqu macnaheed waxa weye aan ku dhego, waxaan ku dhego. Qofka muslimkaana waa inuu u baranaya tilmaanta Nebi Maxamed, aad baratid, aad jeclaatid, aad waxa weyan ku dhaqantid, aad ku dayatid. Waa inaad dadka weydiisay nebigu seebuu u ekaa sal Allah calayh wasalam. Waa mushkilo inaadan aqoon abtiriskiisa, siduu u ekaa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa. Hadda ka hor waa inaga sheegnay wiil la weydiiye Soomaaliyeed oo la yidhi Madaxweynaha Faransiiska hadda haysta kii ka horreeyey sheeg baa liyi. Markaasuu sheega saali Nebi Maxamed hooyadii sheeg. Wallahi waa iga maqan tahay bi. Haa, waa iga maqan tahay. Qolyaha wareysanaya, qolyaha University baa wareysanaya, waxay ku yidhaahdeen waan ka xunnaha adoo intaa leeg inaad Nebi Maxamed sal alay slam hooyadii garan weyday, kaasna aad garanaysid. Maxmed laftirkiisa wuxuu yidhi laftirkee waa dareensanahay, waan baran doonaa bi. Marka waa mushkilo, nin weyn buu ahaa ninkaas, madaxweyne gaalana wuu garanhayaa, Nebi Maxamed hooyadiina ma yaqaana sal si abtiriskiisa. Marka waa mushkilo tilmaanta Nebi Maxamed marka in la barto si daqiiqa loo barto weeye. Sidaasaan jeclaystay buu yidhi. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed fakhman mufakhaman, asaguna qadarkiisa iyo sharaftiisu way weynay, Ilaahay agtiisana waa laga weynayn jiray, addoommada agtoodana waa laga weynayn jiray. Intaama la fahmo, Ilaahay baa weyneeyey agtiisa, Ilaahay qaymuu ka leeyahay nebigu sal alay wasalam, addoommada agtoodana qaymuu ka leeyahay. Xataa cadowga Ilaahay Nebi Maxamed markay arkaan waa ka hibaysan jireen sal alay wasalam, waa baqahayaan, waa ka hibaysanayaan. Marka nebigu Ilaahay agtiisana waa ka qaymaysnaa, addoommada agtoodana waa ka qiimaysan yahay. Quluubta agtooda wuxuu ku leeyahay awood ayuu ku leeyahayoo, macnaha quluubta rasuulku quluubta dadku way ku weyneen nebiga sal alla alay wasalam. Intaa markuu sheego yidhi kaana fakhman mufakhaman, buu wuxuu bilaaba tafsiil marka inuu daatadii Nebi Maxamed ka warbixiyo. Markaasuu wuxuu yidhi yatala'la'u wajhuhu tala'lu'a alqamari, wejigiisu waa ifi jiray sida dayaxoo kale. Waxaa isweydiin mudan, xubnaha Nebi Maxamed waa tiro badan yihiine, muxuu wejiga uga bilaaba tilmaantii? Jawaabtu labay noqon. Kow, meesha bani aadamka ugu qurux badan, ugu sharaf badan baan ka wadaa, meesha bani aadamka ugu sharaf badan waa xaggee? Waa intaa wejiga. Nebi Maxamed haddii lagu yidhaha tilmaan ka bixina meesha jirkiisa ugu sharaf badan ugu sarraysaad ka bilaabaysa. Waxa loo weydiiyo ninkan qaba marka waa nin khabiir ku ah Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Taa ma la fahmay? Midda labaad, insaanka meesha ugu horrayso quruxdiisa iyo foolxumadiisa iyo jamaalkiisa laga fiirsho waa xaggee? Waa wejiga. Labadaas sababadu marka wuxuu ugu bilaaba wejiga Nebi Maxamed tilmaantiisi, isagaa ugu weji qurux badnaa dadka, khalaas. Waxaa isweydiin mudan marka, dayaxoo kale sidiisu u ifi jiray bu, muxuu nebiga dayaxa ugu ekaysiinayaa? Nebiga iyo dayaxa sakee qurux badan? Nebigu horta dayaxa asagaa ka qurux badan, nebigu dayaxa asagaa ka qurux badan. Soomaynaan soo marin saxaabi yidhi weligay shay Nebi Maxamed ka qurux badan maan arag, Bara ibnu Caazib, oo mayna odhan wuxuusan insaan u isticmaalin oo u isticmaalay shay inuu xataa insaanka kayrkii soo geliyo dayaxa iyo qoraxda iyo nebigu inuu ka qurux badan yahay. Marka maxaa calaaqaho ka dhaxeeya nebiga iyo dayaxa? Culummadu waxay leeyihiin qayb ka mida intaan arkay, hameenka mugdigiisa dayaxu markuu soo baxo wuu tirtiraa, oo saas maaha, mugdi jiray oo gudcuraa dayax soo baxayaa, gudcurkii buu marka tirtirayaa, iftiin bay noqonaysaa. Sida dayaxu hameenka mugdigiisa u tirtiro baa Nebiyullaahi Muxamedna hanuunka iyo nuurka Ilaahay la soo diray wuxuu u tirtirayaa dulmiga iyo kufriga iyo gaalnimada iyo ilxaadka. Intaa ma la fahmo? Dadku si sax ah iyo tubta toosan ku hagahayaa, mugdiga iyo gardarradu la dagaalamahayaa, xaqa ayuu garab istaagahayaa. Marka maadaamo dayixuna mugdiga uu tirtiro hameenkii, nebiguna mugdiga gaalnimada uu tirtiro, labadaba waxa ka dhaxaysa nuur mugdiga ay ku tirtiraan. Intaa ma la fahmo? Mare waxaan gaari doonaa nebiga saxaabada la weydiiyey qayb ka mid ah oo liyi nebigu dayaxa ma ka dayaxa ma eka may dayaxa, mar dayaxa lagu shabihi, marra qoraxda lagu shabahaya, labaduba waa taqriibi, laakiin nabiga labadaba waa ka qurux badnaa nebigu sal alay wasalam. Leylat albadri waa hameen 14aad oo hameenku ugu nuur badan yahay. Adwala min almarbuuci, meel dhexaadnimo waa ka dheeraayo, waa innagii soo marnay adduhli fi zuhriyaat inuu ku keenay xadiidka Abu Hurayra, wa huwa ila tuuli aqrab. Dheerar iyo gaabni nebigu dhankee u dhowaa? Xagga dheerarka. Marka meeldhexaadnimada xoogaa taasaa laga wadaa. Wa aqsara min almushadabi waxaa laga wadaa, mushadabku waa baa'inkii dheerarkii dheeraa oo baa'inka ah weeye, dheerarkii dheeraayo zaa'idkaana wuu ka gaabnaa, wuu ka gaabnaa. Marka waa meeldhexaadnimadii aan soo marray. Nebiga madaxiisu waa weynaa. Madaxweyniduna inta badan waxay ku tustaa qofkan qof caqli badan oo xigmad badan oo degan oo fahmo badan inuu yahay. Intaa ma la fahmo? Waa sida qaalibka. Way dhacdaa mid madax yar oo boqolaal madax weyn ka faham badan oo ka caqli badan in la helo, iyo mid madax weyn oo caqli leh, intuba way dhici kartaa. Laakiin sida qaalibka qofku markuu madaxa weyn yahay Waxaa asal u ah lagu yaqaana qaalibku waa xikmad iyo caqli iyo dakinimo iyo maskax. Carabtuna waa isku ammaanta, haddii kale madax kutubaa lagu odhanhaya. Rijla shacri horaan u soo maro, tintiisu waa sii daysnay, tin sii daysan oo qirana leh bay ahayd. In infaraqat caqiiqatuhu faraqahaa wuxuu ka wadaa tintu hadday aqbalayso inuu kala sheexeeyo, labada dhinac buu usii kala sii dayn jiray, xaggaana dhan buu u ridayaa, midigtaa bidixna dhan, waa hadday aqbalayso. Suurada ma la fahmay? Haddaysan aqbalayn ka warran, shaxmata udunayhi ma dhaafi jirin tintiisu markaas, meelahan maysan dhaafi jirin dhagaha carjadooda ah markuu sii daayo. Midabka Nebi Moxamed wuxuu yidhi saxaabigii tilmaamayay Hind bnu Abi Halaha, ashara lowni, ashara lown iyo asmara lown waa isku mid, somayna somar asmara. Marka maariin buu ahaa weeye, maariinkee waa ka soo hadalla. Waasiculjabiini, wejigiisu miduu ballaaran yahay. Madaxu ma ballaaraa mise ma ballaarnayn? Wejiguna waa ballaaraa. Haddii ka warran madaxuna ku ballaaran yahay, wejiguna wax yar uu yahay, wax yar ah, soo foolxumo maaha? Haddii wejiguna ku ballaaran yahay, madaxuna wax yaroo ku tiya uu yahayna, soo mushkilo kale ma ah. Laakiin marka madaxuna ballaaran yahay, wejigiina uu madaxa u dhikamo, asaguna uu ballaaran yahay, waa isla qurux labadoodii. Marka wejiga nebigu sal sl iyo dhabanadiisu way ballaarnaayeen. Azaja alxawaajibi, alxawaajibu waa sunniyahan. Timahan maxaa loo yaqaana? Soo sunniye maaha mise magac kale loo yaqaan? Ya xijibo, sax weeye. Azajiguna marka waa dheerarka, sunniyuhu waa dheeraayeen, way dheeraayeen. Marka maxaa laga wadaa? Saasay u jiinaayeen weeye, xaggan gadaalana waa jireen, saana u jiida, dheerarkoo saasuu dheeraa. Sawaabiqa maxaa laga wadaa? Sunniyo kaamilay ahaayeen, calaamad un meesha ku taalla maahane, tima caadiyaha ku yaalla weeye. Sawaabiqa way dhammaystirnaayeen. Fii kayri qaranin maxaa laga wadaa? Fii kayri qaranin waxaa laga wadaa sunniyuhu halkaa kama xiriirsanayn, ilaa halkaa tintii ka bilaabma inta hadday ku wareegsan tahay waa khatare moogta. Halkaanay ka soo baxayaan, isha dabadaas meel ku aadan saasay u wareegayaan, halkaasay ku joogaan. Tan kalena xaggoo kale xaggay ku joogtaa, intaana bannaan. Intaa ma la fahmo? Laakiin wuxoo dhan ba allow sahal hadday to isku malaasan yihiin, saanaa ka habboon. Inkastoo xadiidka Umu Macbad markii laga culummadu ay leeyihiin ka hadlahayeen, ayada laftirkeedu markay tilmaamaysay ee ku sheegtay nebiga sal allahu calayhi wasalama azaja aqrana, nebigu wuxuu sunniyihiisuna way dheerdheeraayeen wayna xiriirsanaayeen bay tiri. Culummadu waxay ku jamciyaan kaas iyo kan. Qofku kor markuu ka arko wuxuu moodayaa sunniyihiisu inay xiriirsan yihiin, maadaama sunniyo weyn ay yihiin. Marka laakiin u soo dhowaato, u dhabagasho, waxaad ogaanaysaa inay xariiqin u dhaxayso, xariiqin yar baa udhaxaysa, xaggay ku kala rogmadaan. Baynahumaa cirqun yudiruhu alghadab, labadaas sunni bartankooda waxaa ku yaalla xidid. Xididku markuu iska degan yahay nebigu sal allahu alayh wasalama ma la arkahayo, laakiin markuu xanaaqo ilaahay diintiisa lagu xadgudbo, xididkaasaa kacaya, xididka asaga ayaa kacaya. Culimmadu waxay leeyihiin xididkaa inuu kaco waxay ku tusinaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalama caradiisu marka diinta ilaahay lagu xadgudbaa inay aad u adkaan jirtay, inuu xoog leeyahay oo dareenkiisu adag yahay oo feejugan yahay oo qof dhiiran uu nebigu yahay sal alla alayh wasalam, dalkiisa iyo diintiisa iyo ummaddiisana ilaashanaya, dadka ahlu sharka iyo fasaqadana la dagaalamahaya ayay ku tusinaysaa. Xididkaa kacay ciyaar kuma fadhiya ku talaga. Aqna alcirnayna waxaa laga wadaa sanbacroorkiisu miduu dheer yahay buu ah, sankiisaa dheeraa, labadiisa dulla way dheeraayeen rasuulka sal alla alayh wasalam. Lahu nuurun yacluuhu, lahowda xaggee loo celin damiirka? Sankii u celi ama nebiga u celi, maadaama sifadiisa laga warramahayey. Nebiga marka nuur baa ka sarreeyey, haybad iyo qurux iyo iftiin. Qofkaan u fiirsan aad ugu dhabagelinoo meel kale ku arka wuxuu moodaya nebigu inuu san dheer leeyahay, laakiin markaad u soo dhowaatid waxaad ogaanaysaa sanka nebigu inuu yahay san muctadil ah oo dhexdhexaad ah ayaad ogaanaysaa. Nebigu waa gar weynaa sala allahu calayh wasalam, garkiisuna aad buu u weynaa. Sunno saxiixa ku soo aroortay nebigu inuu gar weynaayo, xataa saxaabadu markuu inta salaada gala gadaashiisa ay ku tukanayaan, salaaduna sirriye tahay, inuu wax akhrinayo waxay ku ogaan jireen bidiraabi lixyatihi, garkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Ummaddana wuxuu faray garka inay sii daayana, waa sunnadii nebiga. In la xiirana waa reebay rasuulku, waa xaaraan buu yidhi. Sanad ka hor baa nin wuxuu tusaan luqada Ingiliishka ma aqaan, nin baa ii akhrinahayay walaalaha ka mid ah, daraase ay ku sameeyeen caafimaad Australia lagu sameeyey.
Oo garka faa'iidadiisa laga hadlaayo. Dowlad gaalaha samaysay oo dabagal ku samaysay. Horta garka faa'iidadiisu maxay tahay? Wax ka saqajaasan lama arag. Maxaa ka galay? Ilaahay ma rumaysna, rasuulkiisa ma rumaysna, wuxuun bay iska dabagaleen. Markaasay waxay soo sawireen nin garweyn oo gar guduudan. Markaasay waxay leeyihiin, waxaan ogaanay ninka garka xira iyo ninka garka daystaa, ninka garka daystaa caafimaad badan. Kow, wuxuu u fiican yahay ilkaha. Ninka garka xira iyo ninka garkiisa daystaay ilkahoodu isku mid ma ah. Maalin walba mid baa dalooshaweyn loo buuxinaya kan kale kan, laakiin inta badan ilkiisu waa u caafimaad qabaa. Wabitaali wejiga qofku markuu garka xira, meelihii garka uu ka xiray maalin walba dhacaan iyo waxaan laga waayahan boog yaroo ka soo baxaysa, maanta dhan saasuu ku haynahayaayo, waxunbuu la dagaalamahayaayo, waxunbuu dilahayaa. Rafaadka kaa garxeerkaa uu qabo kan kale ma qabo. Wabitaali xataa xagga gabowga marka la yidhaahdo, qofka garka xiraaye asagoo dhallinyaraha gabownima ka muuqanaysa, da'du ka muuqanaysaa, laakiin garka hadduu daysto isagoo waayeelaa laga yaaba qurux iyo sharaf inay u tahay. Xagga raganimadana way ku ammaaneen oo qoyska xiriirka gogoleed marka la marahayana ninka garkalaa fiican bay yidhaahdeen, oo ninku reerkiisa markuu la dhaqmahayo. Ha la akhriyo, ha la raadiyo daraasadaha tibiyo ay sameeyeen. Gaaladii baa xataa sugaysa, gaaladii baa xataa sugaysa. Marka garka ha la daysto. Waagi hore waxaa la odhan jiray gabdhaha garka kugu diidahay, calafkii Ilaahay ku siiyey kugu talagalay waayi mayside, yaan shaydaan ku duufsan. Sunnadii Nebi Maxamedna way urur gooniyona ma leh. Sii dayso, ha taaban, hal xaba ha ka taaban, faraha ka qaad, naashnaash shanleeh, hana xiiri suu kugu soo baxo. Yaa ka warqaba inuu ku soo bixi doono in kaleeto? Bilaa intaad xirtay xabadna weyde. Marka wax badsa, wax beelbeeleed ha ku lugoy. Garka waa in la daayo, marka garka waa in la daayo. Sahla alkhadayni, dhabanadiisu way jilicsanaayeen rasuulka. Madaxu waa weyn yahay, dhabanku waa ballaaran yahay. Ha ballaarnaaday dhabankuye, dhabanka kan maahane waa dhaban jilicsan oo dhaashan oo aad u qurux badan, indhahana u wanaagsan, macaanna. Daliica alfami, nebigu waa afweynaa. Afweynidu carabta agtooda waa ka ammaan ninkuinu af weyn yahay. Soomaalida laftirkeed balaaye af libaaxan maanta gala yidhaha soomaa. Marka ninka afka weyn carabtooda wuu ka ammaanaa. Maxay ku tusinaysaa? Nin cadkiisa dhacsan kara oo aftahan ah oo afmishaar ah oo hadalmaal ah inuu yahay ku tusinaysaa. Laakiin bahal af qudquutaa leh oo aan laba xaba isku soo rogan karin laba rabo ka asaga ah. Marka way isku ammaani jireen. Qolyaha waxay ku fasiraan daliica alfami daliica alasnaan, wiilka waaweynaa ilko. Sax ma ah, laba dariiq labadaba saxu ma ah. Waa midda koowaada, xadiidku af buu sheega, soo saas ma ah? Ilkama sheegana, af buu sheegay, wuu af weynaa weeye. Waa midda labaade, ilka waaweynidu la iskuma ammaane, waa la isku cayi jira carab agtooda. Balaaye ilka innaga xataa laftirkeena iskuma ammaano. Marka ilka waaweynida la iskuma ammaanee, waa la isku caayaa. Maqaamka la joogana waa maqaam Nebi Maxamed ammaantiisa looga sheekaynayo. Marka waxaa munaasab ku ah wuu afweynaa. Afweyniduna waxay xambaarsan tahay aftahanimo iyo balaaqad iyo fasaaxo. Nebiguna wuu lahaa sal Allah alayh wasalam. Walidaalika waxaa arkaysaa erey yar oo kooban oo aan diinta islaamka waxba ka tegin oo kurti diinta islamka dhan ay soo hosgelayso oo uu nebigu ku hadlayo. Muflajul asnaan, asnaanku waa foolasha, foolashiisaa fanax lahaa. Qolyaha waxay yidhaahdeen ilkihiisoo dhan baa fanax lahaa, min gowska laga bilaabo ilaa foolka kurtigii wada fanax buu ah. Hortaasu ammaanba maaha la yidhi. Nebi Maxamed baa la ammaanahayaaye, qof ilkihiisoo dhan wadda wada dhex marto, wada kurtigooda fanax ah, sax maaha. Marka intaan keliyu fanax ku lahaa, labadan fool intaanu fanax ku lahaaye, ilkaha intiisa kale caadi bay ahaayeen. Daqiiqulmasrubati waa soo marray. Masrubada timaha liilankaa soomaaligoodan aan idinma aqaana anugu, halkaa rubaddaa ka bilowda ilaa xudunta, shafkana aan ku faafin, timahaasaa masruba loo yaqaano, way dhuubnaayeen. Kaanna cunuqahu jiidu dumyatin. Jiidka waxaa loo yaqaanaa waa luqunta, intaama la fahma. Dumyadana waxaa la yidhahdaa asalkeedii la odhan jir culimadu juudiga ka leeyihiin foolka maroodiga. Maroodiga soo taqaanaa, maroodiga foolkiisa. Hadda marka waxaa laga wadaa jiidu dumyatin, sawir boombala camal oo laga samaynahayo maroodiga foolkiisa camal. Xaggee la isaga shabahayaa? Xagga quruxda iyo dhalaalka iyo luqunta. Nebigu qaabkii u baxay sal Allah calayh wasalam, sur isku dheggan nebigu ma lahayn. Dad waxaa jira sur gaaban, haddaad tiraa gadaal fiira, xataa inuu wada jeensada maahane aan gadaal fiiran karin, soo maaha? Sur togan buu nebigu lahaa sal Allah calayh wasalam oo baxay. Marka surkiisa quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo suu u baxay waxaad moodaysaa fool maroodi oo sawirkiis lasoo sawiray aad moodaysaa. Aad buu u baxsanaa marka rasuulku. Oo fii safaa'i lfidati, fida saafiya ku dhex sugan, meel fidbaa ku dhex sugan.
Muctadil alkhalqi macnaheeduna waxa weeye abuurkiisa iyo qaabka Alla u sameeyey nebigu sala allahu calayhi wasalama waa dhammaystirnay, dhexdhexaad bay ahayd, ka badbadin iyo meel hoosuu dhacay midna kuma jira rasuulka sal allahu alayh wasalam. Baadinun, ruuxa baadinka la yidhahdo macnaheedu waxa weeye baadinun ay samiinun, mid cayiloon buu ahaa rasuulku. Baadinun wuu cayiloonaa. Mutamaasikun, haddana wuu ishaystay rasuulku. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ruux inta cayilay jirkiisu jilcay oo furfurmay nebigu ma ahayne, jirkiisa iyo awooddiisu waa dhammaystirnaydo, waa ishaystay, wuu ishaystay rasuulku sal allahu alayh wasalam. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin, sida Ghazaali oo kale raxmatullaahi caleyh baa wuxuu leeyahay, wuxuu sigay rasuulku dhallinyarinimadiisii inuu ahaado oo aan da'du waxba dhimin, waxba aysan u geysan. Dabaca dadku ay dabcaan iyo jileeca ay jilcaan iyo nebigu sidiisii asagoo u xoog badan oo jirkiisu isu haysto ayuu ku geeriyooday buu leeyahy. Marka oo dhallinyaro iyo xoog weli ah, isagoo mashaaqil badan ay haysato, dacwadii had iyo hameen u taagan, jihaadkii ku jira, dadkii dhibkoodii maantao dhan kala xallinahaya, isagoo intaasoo haddana reera ay ku tacalluqaan, kullu daalika awooddii Nebi Moxamed oo ishaysata sal allahu calayh wasalam ayuu sidaa ku geeriyooday. Marka qof inta cayilay cayilkiisu uu ku kaleefay jirkii inuu furfurta maahayne, awood ishaysatuu nebigu laha sal allahu alayh wasalam. Sawaa'u lbatni wasadri, calooshiisa iyo xabadkiisu way sinaayeen nebiga. Maxaa laga wadaa? Haddii calooshuna ku ballaaran tahay, xabadkuna gadaal kuu ceshan yahay, foolxumay noqon lahay. Xabadku hadduu ku soo yuucan yahay, caloolla aan laguuba aragba oo sakaar kaliya aan meesha ku haysidna, ayaduna foolxumay noqon lahayd. Laakiin xabadkii oo ballaaran iyo calooshii oo ballaaran ayaduna way isleegyaha. Marka awood isu dhigantuu nebigu lahaa sal allahu alayh wasalam. Cariidu sadri, xabadkiisaa ballaarnaa. Qalbisamaan iyo gobonnimo iyo inuusan dadka cuqdad u qaadaynin sal allahu alayh wasalam iyo waxay ku tusinaysaa xigmad badan inay ku jirto. Baciidu maa bayna almankibayni, awoodna waa ku tusinaysaa laftirkeedu, qofka garbaha kala fogo awood bay ku tusinaysaa, xakiim inuu yahay, caqli badan yahay. Dakhmulkaraadiisi, waa xubna waaweynaa nebigu, horaan u soo marray. Anwarulmutajaridi waxaa laga wadaa dharkiisa marka jirkiisa marka marada laga qaado, meelihiisii marada laga qaaday way nuuraysaa, ifaysaa. Quruxdii inta Alla ka badiyey oo jamaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay ayaa meesha marada saa looga qaaday jirkiisa qurux iyo nuur. Mutajaridkuna waa meeshii dharka laga qaaday, mutajaridku dharka laga qaaday weeye, anwarkuna waa nuurkii. Mawsuulu maa bayna allabati wa surati, halkaa xudunta ah iyo meesha rubaddaa dhexdooda waxaa intaa taxan timo yaroo liilan ah oo aad moodayso qoraal. Nusuxda qayb baa waxay qoraan kal khati, waa sida ii qoran. Qaybna waxay qoraan kal khayti, sidii liilankii oo kale, liilan dunaad moodaa meesha inuu marsan yahay. Baajuuri oo shuraaxda kitaabkan sharaxda ka mid ah wuxuu yidhi kal khati baa qurux badan bi in loo daayo, waayo sababtaa khatu waxay ku tusinaysaa xarxardhan meesha liilanka yarka ku yaallaya, liilan sidii xuruuf qoran oo kale ah oo qurux badan oo meesha lagu xarxardhay camal inuu yahay ku tusinaysaa buu. Marka waa qurux. Caari hadyayni walbatni, labadiisa naas iyo calooshiisuba waa qaawanaayeen. Maxaa laga wadaa? Somayna sheegin haddayto ma dhar buusan saaran jirin baa laga wadaa? Timay ka qaawan yihiin oo timaysan lahayn, oo naasahana tima kuma lahayn, calooshana tima kuma lahayn. Mimaa siwaa daalika, kaa la soo sheega wixii ka soo haray. Kee la soo sheega? Khaydkan yarka oo liilanka ah. Intaa waxaan ka ahayn ma jirto. Alile waxaa jira buu yidhi haddana ashcaru diraacayni, diraacaynku waa xusullada, dhudhummadu wuxuu ku lahaa timo kow, walmankibayni garbahana timuu ku lahaa labo, wa acaali sadri xabadka qaybtiisaan sarana timuu ku lahaa. Maaqa meelood weeye yah? Acaali sadri xabadka qaybtiisaan sare kow, labada garab labo, labada dhudhun saddex, khaydkii halkaana ku dar liilankii haya intaas. Tawiilu zandayni, labadiisa zandayn miday dheerdheer yihiin bu. Labada zandi baan idiin sheegine, carabi baan idinku sheegine, Soomaaliga waxa la yidhahda ii sheega. Maqaasi Soomaaliya idinka baxsanaya haddaad garan weydaan caawa rays magaadhadee. Bayhaqi oo xadiidkan kitaabkiisa dalaa'ilka alfaadiisa furfura oo fasira baa wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, zandaynka waxaa la yidhahdaa man xasara wixii fayd, man xasara canhu laxmu, waa waxa hilibku uu ka faydmay. Muxuu ka wadaa? Wuxuu yidhi weli zandi ra'saani, zandigu laba madax buu leeyahay buu yidhi.
Hadal meesha ku qoran maaha, Bayhaqi baa kitaabkiisa wuxuu ku qoray dalaa'ilka. Laba madax buu leeyahay buu zandigu. Kow, labada magac waxaa la keliyaahdaa biyo alkuckuucu walkursuuc, kuckuuc iyo kursuuc. Kuckuuc iyo kursuucu maxaa tahay? Wuxuu yidhi falkursuucu ra'su zandi, waa zandigii madaxiisa, alladii kaasoo yalil khinsara faryarada ku xiga, lafta faryarada hoosteeda ka timaadaaye, taas ayadaa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi madaxeeda kursuuc. Kuckuucuna waa ra'su zandi aladii yelil ibhaama, zandiga ka yimaada xagga suulka ayaa waxaa loo madaxeeda weeyaan buu. Macnaha wuxuu ka wadaa aan sheegne labadaas kalood weeye. Gacantu soo laba lafood ma leh, halkaasoo dhexdii kuma aadana, xaggaana laf kama xigta, halkaana laf, laba kalood baan anagu aqaana kal gacanta kashaan iyo kashaan, tanna waa lami. Maxaa loo yaqaanaa? Kuraankurtu waa halkaane, waa tan keli ah yaa kal wey, midaana waa kal kashaan wax lagu tuban soo mid arag, taasoo kale camal weeye, tan waa laf taagane, tanna waa kal kale, dhexdiina waa tanaa kuraankurtu, laakiin waa halkaan iyo intaa ma la fahmo. Cumaacumtu waa kala baxa soo maa. Marka tawiilu zandayni, labadiisaas kalood miday dheer yihiin buu ah, wuu gacan dheera. Gacan dheerka waxa u weelayso xala soo ishaarnay shabxu diraacayn, waa xusullo weynaa oo aad bay u weynta, haddana gacantii gacan xoog la weeye. Labadii garab waa weyn yihiin, xabadkii waa ballaaran yahay, gamadihii lugihii waa adag yihiin, wixii rukaano lagu dhigayso ma xasuutaan afku ciidda u gashay. Marka aad buu xoog badnaa, aad buu xoog badnaa. Raxba raaxati, alraaxatu waa calaa casha, raxbaduna waa waasica, calaacashiisu mid ay waasic tahay buu ahaa. Way jeclaayeen ninka calaacasha ballaaranoo waxay ku tusinaysaa bay odhan jireen deeqsi inuu yahay, laakiin bahal calaacashiis baad moodo quraanjo shilin ka soo dhici maayay kuleeyihi. Marka carabtu way isku ammaani jireen ninku inuu calaacal ballaaran yahay, waa sida qaalibka ah. Waa laga yaabaa in la arkaa nin calaacal yaroo deeqsi ah iyo bahal gacantu geedkaa leegtaan koob shaha quuraynin, waa sida qaalibkaa. Marka calaacashiisu waasic bay ahayd, xoogna waa ku tusin, deeqsinimana waa ku tusinaysa, carabtuna waa isku ammaani jireen. Shathnu lkafayni walqadamayni horaan uga soo hadalay, labadiisa gamadoodna way adkaayeen, labadiisa farood gacmahana way adkaayeen, kuwa luguhuna way adkaayeen. Saa'ilu latraafi aw shaa'ilu latraafi waa isku mid oo faruhu waa dheerdheeraayeen, ilaa quruxdii waa isfiiri, gacantii waa ballaaranta, xaggana waa dheerta. Farihii hadday gaagaaban lahayn soo foolxumo ma noqotay, gacantii oo dheeroo awood leh, fara un meeshaan ka soo jeedo ciddi ayagiiba aad moodaysa, foolxumay noqon lahayd. Marka gacantii oo dheer, ayadiioo hilib leh, laba kalooo dheerdheer iyo farihii oo dheerdheer, waa qof awooddiisu marka isu dhiganta weeye. Khumsaanu lakhmasayn, labadiisa raysmagaadho miday kor u qaadan yihiin, raysmagaadhada waa sheegnay soo maahayn, kor bay u qaadnaayeen. Carabtu qofku inuu cagtiisu dhan hal mara dhulka wada dhigo, bahal baa raabsan ay tahay oo saasoo kale eber inta hal mara kurtigeeda calaacashiisa lugta dhulka wada qabanayso maysan jeclayn, xoogaa inay uun raysmagaadho leedahay oo kor u qaadan tahay jeclaayeen. Marka tii ay jeclaayeen baa nebiga Alla ka dhiga. Masiixulqadamayn maxaa laga wadaa? Masiixulqadamayn waxaa laga wadaa, waxbaan ka booda. Masiixulqadamayn waxaa laga wadaa meeshaan cirbihiisaahoo dambaytaya way sinaayeen, bahal cirbaha uun rogan oo dhacdida iyo wax hoosta ku jirta midna ma ahayne, way sinaayeen. Haddii biyaha lagu shubo marka meeshiina isla eg tahay isbiixay tahay, ma biyaha ku haraya? Hal mara biyihii lagu shuba israacaya mulululuq. Hadday laakiin cag jilfale tahay oo soo laaban oo cirbuhu rogan yihiin, biyihii lagu shubay qayb baa ku harlay soo maa, xayawaanka arkana waa geli lahaayeen. Midna ma aha. Marka masiixulqadamayn saasaa laga wadaayo. Mustawilqadamayni, labadiisa gamadood baa sinaa, labadiisa gamadood baa nabiga sinaa sal alla alayh wasalam. Yambuu canhum almaa, marka ha u qaadanin ayaga laftirkooda webi biyo laga cabi jira ha u qaadanin, ee biyihii lagu shubay ku gaban mahayaan. In biyihii lagu shubay ku dul istaagi waayaan maxaa keenay? Way simanta, meel wax ku hakadaan iyo godgod iyo meel luuqluuqa iyo ma leh, waa wax siman weeye. Idaa zaala zaala qalcan, markuu soconayo si xoogu u socon jiro. Waxaan xalay soo ishaarnay xadiidkii saxiix ahaayoo ahaa kaana yamshi mashyan mishyan yucrafu fiihi annahu laysa bicaajizin walaa kaslaan. Markuu soconayo wuxuu socon jiray socod aad dareemayso, aad leedahay walla ninka halkaa marayaay nin wahsilow iyo nin caajislow midna inuusan ahayn, dhiiranaan iyo feejignaan iyo awood ay ka muuqato. Marka markuu soconayo si xoog ah ayuu u socon jiray. Yakhduu takafiyan oo horaan u soo marrayo xoog buu socon jiray. Walidaalika waa inagii soo marnay Oo xalay soo ishaarnay xadiidkii Abu Hurayra, shabxa diraacayn, ahdaba ashfaari alcaynayn, baciidu maa bayna almankibayni. Waa inaga xala soo marray, yuqbilu jamiican wayudbiru jamiican. Xadiidka marka wuxuu ku tusinahayaa xumaato ma samayn jirin, iskama raarraadin jirin, suuqa kama qaylin jirin. Rasuulku sal allahu alayh wasalam marka xubnihiisu way dhammaystirnaayeen, way dhammaystirnaayeen. Waxaan kaloo soo ishaarnay xalayto rasuulku sal allahu alayh wasalam markuu soconahayo si xooga inuu socon jiray. Xalay baan soo ishaarnayba, xalay baan soo ishaar. Wayamshi hawnan maxaa laga wadaa? Marka uu lugta dhulka ka qaadayo si xoogu uga qaadaya, waa midda hore ku tusinaysa yakhtuu takafiyan. Markuu laakiin dhulka dhigayo wayamshi hawnan, tartiibbu dhulka u dhigahaya. Waana midda Alla Qur-aan ku ammaano: cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Tartiib marka iska hor imaan mahayaan kan qaybtan hore iyo qaybta dambe. Marka uu dhulka kor uga qaadahayana waa markaan la leeyahay yakhtuu takafiyan, si xooga oo horu socoto ah laba lixaadsi leh waa markuu kor uga qaadayo. Wayamshi hawnanna waa tartiib markuu u soconayo. Dariicu lmishyati waxaa laga wadaa isagoo tartiibtaa u soconaya, haddana isla markiiba waxaa arkaysa isagoo libdhayba. Dheeraynta, dheeraynta. Idaa mashaa kaanamaa yanxatu min sababin, sababkana xalan ka soo hadaloo meel hoose inuu ku degaandegayaad mudda. Wa idaa iltafata iltafata jamiican, markuu rasuulku raba inuu meel milicsado baa la dhugasho ma jiri jira, maanta dhan jeegada laska milicsanayo. Kaana idaa mashaa lam yaltafit, xalay baynu soo ishaarna. Markuu soconaya baa la dhugasho iyo milimilicsi ma lahayn sala allahu calayh wasalame. Yuqbilu jamiican wa yudbiru jamiican, ama hal maruu soo wada jeensanayaa, hal marna waa kaasii wada jeensanhaya. Laakiin qof asagoo sii socda gadaal kaa fiirinayo, carabkan la soo baxaya, ma ahayn dhaqanka nebigu sal alla alay wasalam. Khaafidu tarfi, Ilaahay nicamkiisaas uu u galay indha taagtaag kuma jiree, indhihiisu way laaban yihiin, indhuhu way laaban yihiin. Indhuhu isku jabsada ha u qaadani, hoos buu iska fiirinaya wey, araggiisu hoosuu dhigay. Soo midda Qur-aanka Alla ku faray mu'miniinta ragga iyo dumarka maaha? Qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, dumarka laga hadlayo. Lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, raggina waa laga hadlayay. Araggiisu marka hoosuu laabaya. Nicamka Ilaahay waayo qofku markuu araggiisa laabo waa qof fakaraya, qof degan weeye. Laakiin qof maantao dhan wax allaala wuxuu arkaba inuu isha marya raba, mid baa sii socda, mid kalaa sii socda, maantao dhan ishiisu wareegayso, waaba ku xanuunaysaaba. Nadaruhu ila alardi adwalu min nadarihi ila asamaa maxaa laga wadaa? Intuu dhulka fiiriya iyo intuu cirka fiiriyo, intuu dhulka fiiriyaa tira badnayd. Sababtu waxa weeye, horta dadkii loo soo diray dhulkay la joogaan, saas ma ahayn? Dadkii loo soo diray dhulkay la joogaan, wabitaali dhulka in la fiiriya ayaa xagga cibro qaadashada ku khatar badanba, ku khatar badan. Marka labadaba wax lagu cibro qaatay, dhulka iyo cirkaba, labadana wuu fiirin jiray. Dhulkaasaa marka fakarka, khushuuca, tawaaduca, khalaas, iyo dadkii loo soo diro uu ku dhex jiro. Jullu nadarihi almulaaxada, eegmadiisa inta ugu waa mulaaxado. Mulaaxadada isha halkaa ugu dambaysaa la yidhahdaa. Halkaa maxaa loo yaqaana Soomaaliga? Ilqoor, sax. Ilyarana waa la yidhahda. Marka marmar baa dhici jirta inuu ayr qof iska mulaaxadoodo, iska mulaaxadoonaya. Jullu nadarihi taasaa laga wada. Jullu nadari waa mulaaxadaas. Yasuuqu asxaabahu, asxaabtiisuu kaxayn jiray, asxaabtiisuu kaxayn jiray. Waxaa laga wadaa wuu iska hormarin jiro, ayagaa ka horrayn jiray, asna waa ka dambayn jiray. Oo waxaa isweydiin mudan, hadduu aad u dheereeyo oo xoog badan yahay oo dhulka markaad soconayaad mooddi meel haasaana inuu kusii degdegayo, maxaa keenay inuu saxaabada ka dambeeyo, muu hore ka socdo? Su-aal meesha imaan karta maaha. Saxaabada muxuu uga dambeeyaa oo ayagu ay uga hormarayaan? Xadiid baa ku soo aroortayoo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu saxaabada ku yidhi: umshuu amaamii, hortayda socda idinku. Isaga amar ku bixiyey oo gadaashaada ka waran, wakhalluu dahrii lilmalaa'ika, gadaashayda malaa'igta uga taga. Gadaashiisa marka malaa'igtaa socon jirtay, idinkuna horay socda. Intaa ma la fahmi xigmadda marka Nebi Maxamed asxaabta uu gadaal uga socon jiray? Ma la fahma mise lama fahmin? Waxaa kaloo xadiidka Jaabir ku sugan inuu yidhi: kaana yatakhallafu fi lmasiir, saxaabada nebigu markuu la socdo gadaal buu uga hari jiray. Waxaa kaloo faa'iidaha ku jirta biyo gadaal harkaas, fa yusji daciifa, qofka daciifka oo taag daran buu soo tidcinaya. Geel dhalay weligeed ma kaxayseen? Hal dhashay geelu markuu dhalo, ubadkiisuna markaas haddar ay dhasheen, tartiib nin duca qaba aho geel jecel oo lexlo jeclo badan baa loo dhiibaa. Bahal xoololama dar haddii loo dhiibo, waxa laga yaaba maanta dhan hashi dhashay inuu dilahayo.
Marka aayar buu tidcinahayaa, waa shuushaaminahayaa, usha uma quuro. Mar ilmahaas dhogorta haddeer usoo baxdo iska salaaxahayaa, mar hashiibuu sinta ka taabanhayaa. Maanta dhan hadda hataa isaga ku kaaydo ku habaysata dan kama leh, waxaasuu isaga dhex jiraa. Marka nebigu marka sal allahu alayh wasalama waxaan ka wadnaa hadda fa yusji daciifa, midka taagta daran buu tidcinaya, gadaal buu ka soo kaxayn, wuu u tawaaducahaya. Kow, wayurdifu, hadduu wuxuu fuulo waayana waa fangelinaya, faraska ila fuul buu odhanaya. Soo faa'iida ma maalan raggii fardaha fuuli jira way socdeen xooggala, xoogaa ducafaha soo hartay wuu la soconayaa. Marka nebigu hadduu daalo, faraskayga ama hashayda ama baqasha saaran ila soo fuul. Soo faa'iido kale maa. Wayadcuu lahum, waana u ducaynayaa, ilaahu kuwa kala gaarsii, ilaahu usan hari, ilaahu usan hari. Sidaasuu nebigu ku wadi jiray sal allahu calayh wasalam, si uu u soo haleeshiiyey qofkaas isagaa dadka rafiiqa, rufaqadii iyo saaxiibadii safaraydii. Marka maaqa faa'iiduu keenay yaan meeshaa ka haysanaa oo uu nebigu gadaal ugu soo socon jiray saxaabada? Hala ii sheego intaan hadda sheegay. Kow, malaa'igtu gadaal bay ka socotaa, malaa'igtaa gadaal iga socota, idinku horay mara, waa faa'iido. Labo, dadka daciifo ducafadana waa kaxayn jiro, waa soo shuushaaman jiray. Saddex igu dara, waa u ducaynahayaa. Afar, hadday daalaanna wuu soo fuulinahayaa, wuu soo fangelinahayaa siduu kuwa kale u gaarsiiyo. Waxaa kaloo ku darsataa nebigu inuu xoog badnaayo dheereeya, waa soo qaadan. Saxaabadii dheeraysay hadduu raaci lahaa oo asaga iyo saxaabadii dheeraysay israaci lahaayeen, yaa laga tegi lahaa? Ducafadii meeshaas. Marka meella waa laga tegey, meella nebigiiyo maanta ka tegey way qamamoyaano. Alla maanta intuu nebigu sii socday idin dhaafay, axkaam badan baa soo degaysa, waxyi badan baa soo degaya, waxaan ku gaarra ma haysano, caloolxumo. Laakiin nebiga markii kuwii dheereeyey oo og yihiin nebigu inuusan ayaga la socona, ducafadii la socdo, kuwii dheereeyey maxay samaynayaan? Waa istaagayaan, nebigay sugayaan sal allahu alayh wasalam. Xakiim buu marka nebigu qaabka wax ku maamulayo, layskama socdo. Marka sidaasuu samayn jiray. Laakiin su'aal baa imaan karta. Kitaabkii Ibnu Abi Jamraha baan waxaan ku soo marnay Jaabir ibnu Cabdilaahi waagii, soo garan maysaa, nebigu saxaabada uu martiqaadka u sameeyey iyo nebiga, oo weliba intuu Jaabiri, "Nebi Allow, waxar yar baan qalnay, adiga dhowr koo nin, labadoo nin iyo kaalay oo idiin imaado," nebigu yidhi, ciidankii o dhan soo baxa. Soo garan maysaan? Nebigu maalinkaas ciidanka ma asagaa horkacayay mise waa ka dambeeyey? Isagaa horkacayay. Haddana waxaan ogaanay meeshaan oon caawi taqariirnay nebigu dhaqan inuu lahaa saxaabada gadaal inuu ka kaxeeyo. Muxuu maalinkaa u khilaafay saxaabada u hor ordahay? Yaa kaasba waa la soconahay, sheekh. Dacaankuu barakeeyey.
Maadaama uu loo yeedhay.
Waa la sheegay shaadra.
Maadaama uu loo yeedhay.
Sax.
Isagaa loo yeedhay, marka inuu isna saxaabadii u yeedhay, marka inuu hor ordo.
Jazaak Allahu khayr. Sax, waan sheegnay markaan soo maraynay maalinka asagaa saxaabada u yeeray. Asaga keligii baa loo yeeray, soo maahayn? Asna yuu u yeeray? Saxaabada asagaa u yeeray. Ninkaad u yeerato martiqaad u samaysay, miga hormaad ba oranaysaa mise asadaa kaxaynaya? Dhaqanku waxa weeye ninkii aad ugu martiqaad ugu yeerto u yeeratay inaad horkacdid. Marka maalinka asagaa dadka waday, Imaam Nawawi baa sidaa ku fasiray, xaafidkaas ku fasiray, laakiin asal dhaqan wuxuu lahaa inuu saxaabada ka dambeeyo. Macnaheeda ma la fahmi? Khalaas, sidaasuu markuu nabigu u socon jiray sal alla alay wasalam. Wayabduru man laqiya bisalaami, ruuxii uu la kulmaba kow assalaamu calaykum saa ku bilaabahay. Hadda waxaa laga yaaba qof laba jeer haddaad salaamto, warniyo kan waa waashaan u malaynaya, miya waxbaa si ka ah, maxaa maanta dhan assalaamu calaykum, baashaan maxay tahay sheekh rakafaylka war maxaa dhibow jira assalaamu calaykum maxaad ka weyd? Saxaabada Nebi Maxamed qayb baa subaxdii suuqa aadi jirtay, dan kale aan ka lahayn inuu maanta qof soo salaamo asna salaan laga radiyo, lianna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaad tiraa 30 ajir soo maa. Wax jaahilo aan wixiiba u qaymaysneenba ba assalaamu calaykum wuxuu haystaa urur wixii iska leeyahay, markaas ku leeyahay baashaan assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, war maxay tahay? Marka wax badan baa ka maqan dadkaa isku jeclaa. Marka waxaad dareemaysaa tarbiyada nebigu sal allahu calayh wasalam, gadaal buu ka kaxayn, ku u yimaada asagaa salaamta ku bilaabahaya, waa la soconahaya, qaabka ula soconahayo. Kullu daalika waxay ku tusinaysaa sida wanaagsan oo nebigu saxaabada ula dhaqmayay sal allahu calayh wasalam, sida wanaagsan oo saxaabada ula dhaqmahayay ayay ku tusinaysaa. Can Ilxasan bni Caliyi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey khaali abtigay Hinda bni Abi Haalata ahaa, wa kaana wuxuuna ahaa wasaafan mid tilmaamid badan can xilyati nebiyi, nebiga xilyadiisii iyo tilmaantiisii sal allahu alayh wasalam. Wa ana aniguna ashtahi waxaan jeclaystay an yasifa inuu ii tilmaamo lii aniga minhaa Madkuuraad sifooyinka xaggooda xaalu ka haday shay-an shay, shaygaasoo atacallaqu aan ku dhega bihi asaga. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, fakhman ay cadiiman, mid weyn Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodaba, mucadaman ee la weyneeyo. Yatala'lo uu ifi jiray wejhu wejigiisu tala'lu alqamari, sida dayaxa u ifoo kale, tala'lu alqamari, dayaxa ifitaankiisoo kaleeto, leylata albadri, hameen 14aad ah. Adwala mid ka dheer buu ahaa min almarbuuci, meel dhexaadnimo, wa aqsara mid ka gaaban buu ahaa min almushadabi, dheeraantii la kala jiiday. Cadiima alhaamati, mid madax weyn buu ahaa. Cadiima alhaamati, cadiima ara'si, uu madax weynaa. Rijla shacri, tintiisu miday sii daysan tahay buu ahaa. In infaraqat, haddii ay kala jeexmayso, caqiiqatuhu, caqiiqada asalka waxaa la yidhahdaa qofku markuu dhasho tinta ku taalla. Intaa ma la fahma? Tintaas marka la xiiro mid kalena ay soo baxdo, taa caqiiqa lama yidhaahdo, laakiin marmar baa majaaz ahaan laysaga sacaar ahaan la ysaga magacaaba. Faraqahaa waa kala sheexayn jira oo kala geyn jiray. Wa ilaa haddii kale falaa yujaawizu, ma tilaabi jirin, shacruhu tintiisu shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood carjawdooda. Idaa waqtigii huwa asagu wafarahu uu sii daayo. Ashara lowni, mid maariinu ahaa. Maariinka waxa laga wadana waa sheegno, waa caddaan iyo guduud isgalay. Waasica aljabiini, mid weji ballaaran buu ahaa. Azaja alxawaajibi, mid sunniya dheerdheer buu ahaa. Sawaabiqa xaale yihiin kuwa dhammaystiran oo kaamila sunnihiisu. Fii hayri qaranin, qaranin raada waa la xarakaynaya, la reebi maayo. Qaranin, min hayri qaranin, xiriir la'aan oo sunniyuhu iskuma dheganayn. Baynahumaa, bayna alxawaajibi, sunniyaha bartankooda waxaa ku sugnaaday cirqun, xidid, xididkaasoo yudiruhu uu dararinaya alqadabu, caradu. Aqna alcirnayni, mid sanbacaroor dheer buu ahay, sankiisu uu dheeraa, labadiisa dul iyo sankiisu waa dheeraa. Lahu, nebiga waxaa u sugnaaday, ama lahu sanka, nuurun, iftiin, iftiinkaasoo yacluuhu ka sarreeya. Yaxsabuhu iyo yaxsibuhu labadaba luqa ahaan waa bannaan yihiin. Yaxsabuhu wuxuu u malaynayaa man ruuxii lam yata'ammalhu aan u fiirsan ashamma, mid sandheer ayuu u malaynayaa. Kaha lixyati, mid gar weyn buu ahaa. Sahla alkhadayni, mid dhabanna jilicsan buu ahaa. Daliica alfami, mid af weyn buu ahaa. Muflaj alasnaani, mid ilkihiisu fanax leeyihiin buu ahaa. Daqiiqa almasrubati, timihiisa masrubada miday dhuuban yihiin buu. Masrubada timaha loo yaqaanana waa soo sheegna. Kaanna cunuqahu, luquntiisa waxaad mooddaa jiidu dumyatin, sawir luqunti baad mooddaa. Jiidu dumyatin, sawir luqunti baad mooddaa. Sawirkana waa sheegno, foolmaroode marka xagga la ysaga shabaxayana waa quruxda iyo dheerarka iyo dhalaalka. Oo fii safaa'i lfidati, fida saafiya ku dhex sugan. Muctadila alkhalqi, uunkiisa iyo abuurkiisu miduu dhexdhexaad yahay buu ah. Baadirun, mid buuran buu ahay oo samiin ah. Mutamaasikun oo ishaysta, waa inagii soo marray, cayil zaa'idana ma lahayn, cayto zaa'idana ma lahayn. Sawaa'a albatni, calooshiisu miday siman tahay buu ahaa, iyo wasadri, xabadkiisu, oo calooshu intay korayso xabadkuna hoos uma noqseen, cagsigeedna ma ahayna, waa sinaayeen. Cariida sadri iyo cariidu labada waa akhrin kartaa. Cariidu sadri, xabadkiisu miduu ballaaran yahay buu ahaa. Baciidu maa shay miday kala fog yihiin buu ahaa bayna almankibayna, labada garab u dhaxaysa. Dakhma alkaraadiisi ama dakhmu lkaraadiisi, xubnihiisu miday waaweyn yihiin buu ahaa. Anwarulmutajaradi, meelihiisa la dhartiray miday ifayso nuuraysuu ahaa. Mawsuulu maa shay mid la xiriirshay buu ahaa bayna alabati, rubadda iyo wasurati, xudunta udhexeeya, dhuunta iyo xudunta. Bishacarin, tin yajrii socda. Tinku ma socdo, ma tima socdaa jiro dareerhaya, marka waa tin jeexan camal, kal khadi, sidii liilankii oo kaleeto ama qoraalkii oo kaleeto. Caari tadyeyni, mid naasa qaawan buu ahaya. Walbatni, caloosha. Caari tadyeyni, naasihiisu miday qaawan yihiin buu ahaa, waa labadiisa naase, iyo walbatni, calooshiisa. Mimaa wixii si waa ka soo haray daalika khadkaas. Ashcar diraacayni, labadiisa dhudhun miday leeyihiin buu ahaa timo oo weliba ku badan yihiin, iyo walmankibayni, labada garab, iyo waa caali sadri, xabadkiisa dhankiisa sare. Dawiilu zandayni, labadiisa kalmiday dheer yihiin buu ahaa. Raxba raaxati, mid calaacal waasico lahu ahaa. Shatna alkafayni, calaacalihiisu miday adag yihiin buu ahaa, iyo walqadamayni, labadiisa gamadood. Saa'ila aladraafi, farihiisu miday dheerdheer yihiin buu ahaa. Ow qaala, ama wuxuu yidhi shaa'ila aladraafi, farihiisu miday dheerdheer yihiin buu ahaa. Khumsaanu lakhmasayn, labadiisa rays magaadha miday kor u qaadan yihiin buu ahaa. Masiixu lqadamayni, labadiisa gamadood miday siman yihiin buu ahaa. Yanbuu waxaa ka soo burqan jiray canhumaa xaggooda almaau, biyaha. Biyaha haddii lagu shubo ku dul hakan mahayaan, waa sibsib. Idaa zaala, markuu soconaya, zaala waa socon jiray qalcan ay quwatan, si xoog ah. Yakhduu waa tillaabsan jiray takafuyan, horow socotayn. Wayamshi waa socon jiray hawnan, tartiib. Dariica almishyati, qaab socodkiisu miduu deg deg yahay buu ahaa.
Kaannamaa yanxatu inuu hoobanayaad mooddaa min sababin ay fii sababin meel hoose. Waidaa goortii iltafata uu milicsanayana iltafata waa milicsan jiray jamiican dhammaan. Khaafidu darfi araggiisu miduu laaban yahay buu ahaa. Nadaruhu eegmadiisa ila alardi dhulka uu eego atwalu mid ka dheer buu ahaa min nadarihi eegmadiisa ila asamaa'i xagga sare uu fiiriyo. Jullu nadarihi eegmadiisa iyo fiiradiisa mucdamkeedu almulaaxadatu eegma ayay ahayd iyo hal mar daymoosho. Yasuuqu waa kaxayn jiray asxaabahu saaxiibadii ayuu kaxayn jiray. Wayabduru wuu kala hormari jiray man ruuxii laqiya ula kulma bisalaami salaamta, lianna ajar baad ka helaysaa. Marka ajarkaasna inaan looga hormarin buu rabaa sal allahu calayh wasalama, ummaddana uu u duceeyo. Hadda assalaamu calaykum Nebi Maxamed hadduu ku yidhaahdo waa hawl khayr badan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.